Xabsiyada magaalooyinka Dhoobley, Qooqaani iyo Afmadow waxaa bux dhaafiyey odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii deegaankaas ku dhaqnayd. Shacabka deegaanada ku dhaqan laba dab bay u dhexeeyaan, laba dab ayay u dhexeeyaan. Waa kooxda Axmed Madoobe oo aan cafinaynin iyo kooxdii argagixisada ahayd oo iyadana amarkeeda aan la diidi karin. Labadaas dab bay u dhexeeyaan, dhibaato xooggan bay wajahayaan. In ka badan 28 oday baa hadda xidhan, tiro kalena waa lagu daba jeedaa, waa lagu daba joogaa. 70 oday baa la shirtay kooxda argagixisada oo deegaankaa ka soo jeeda. 70-ka waa wax la xidhay iyo wax lagu baadi jooga. Inta odayaasha ay u socdeen ee kooxda ay u yeedhaysayna Axmed Madoobe waa uu arkay oo indhuhu ka daawanayay. Markay soo noqdeenna maxaad ugu tagteen buu leeyay, wuuna la socdo inay aadaan, wuu la shaqaynayay. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee magaalooyinka Dhoobley, Qooqaani, Afmadow, Kismaayo iyo weliba aaggaas dadka degan ee shacabka. Dhibaato xooggan bay wajahayaan dadka shacabka. In ka badan 70 oday bay kooxdii argagixisadahay ugu yeedhay Jilib oo ay shir kula gashay. Ilaa nimankaas amarkooda ciddii diidda horey bay ka dilayaan, iyadoo war male. 30 beri bay shirkaa uu socday qabanqaabadiisa iyo odayaasha isku keenkooda. Inta Axmed Madoobe wuu fiirsanayo, wuu arkayo, wuu la socday. Ayadoo taasi ay jirto, odayaashii markay xaggaa tageen ee ay soo noqdeen ee heshiis la soo galeen kooxdii argagixisada ahayd ee wixii laga rabay iyo samanaaro ay soo galeenna, markay soo laabteen ayaa waxaa lagu bilaabay xadhig, afduub, jirdil iyo dhibaato. Haddana Axmed Madoobe ku bilaabay. In ka badan dhowr iyo toban oday baa hadda xidhan, tiro kalena waa lagu daba jiraa oo baadigoobkooda lagu jiraa. Maanta nin odaya haddaad tahay ama nin ganacsada aad tood Jubbaland joogto ama deegaanada Axmed Madoobe uu ka taliya aad joogtid, Ilaahay oo albaabkan ku carari lahaa iifur ayaa socota. Hal oday oo bixi karana ma jiro, oo ciidamada amar waxaa lagu siiyey inaysan oday iyo ganacsada toona uusan magaalada ka bixi karin. Arrintan iyo waxay ku bilaabatay iyo xaaladda halka ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Heshiiska 70-kaas oday ay la galeen kooxda argagixisada iyo waxa uu salka ku hayana waan dul istaagi doonaa. Axmed Madoobiya wuxuu ka ogaa waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saaroo fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, odayaal dhaqameed iyo weliba ganacsato fara badan ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey lagu xidhxidhay magaalooyinka Afmadow iyo Dhoobley. Odayaashan hadda la xidhxidhay iyo ganacsatadan waxay qayb ka ahaayeen in ka badan 70 oday ama waxa weeye ganacsadiyo odayaal, ganacsatiyo odayaal iskugu jira oo kooxda argagixisada ay samanaar ugu qaaday ama ay uga furtay magaalada Jilib ee xarunta kooxda u ah, halkaas oo heshiis ay kusoo wada galeen. Kooxda argagixisada muddo bila ka hor ayay iclaamisay, amartay in odayaasha deegaanada aaggan joogo dhan, Kismaayo ilaa iyo Afmadow, Qooqaani, Dhoobley, haddaan si kale u dhigo odayaashiiyo ganacsatada Maxamed Subeer ayay kooxdu casuumtay u yeedhay. Amar waxay ku fidisay inay Jilib soo galaan. Jilib bay galeen, amarkii bay qaateen, way tageen. Walow odayaal badani oo magaalada joogay ay diideen ama loo diiday andhani oo maamulka Axmed Madoobe markii ay baxayeen layidhi ka jooga arrinta, halis bay inii keeni doontahay. Laakiin in ka badan 70 baa halkaa Jilib tagtay. Heshiis baa lasoo wada galay. Rag ay kooxda argagixisada dulmi ee ku haysteen baa la soo daayey oo ilaa laba nin, saddex nin laygu sheegay yaa la soo daayey. Heshiiska lasoo galay waxaa weeye: war Maxamed Subeerow, aan heshiino, deegaanadiinana wixii laynaga qabtana odayaashiinaan usoo maraynaa ee nala shaqeeya. Iyo waayahay, waa lasoo kala saxiixday. Inta dowrada ay socotay waxay kooxda argagixisada ugu yeedho ama ay ugu yeedhaan waxa weeye samanaar, wixii loogu yeedhaba, intay socotay qabanqaabadeeda ee kooxda argagixisada odayaashaas iskugu yeedhaysay, waxaan xogta ku helay in Axmed Madoobe u ogaa 70 oday oo la tashkiilin oo loo deegaanku asaga ka talinaya laga qaadayo. Miyay idinla tahay Axmed Madoobe inuusan ogeyn? Maanta gabadha yaree Facebooka wax kusoo qorta Kismaayo, Axmed Madoobe waa ogyaho, waa lasoo qabtaa. Ma waxaa la rabaa marka in laga dhaadhiciyo Axmed Madoobe 70 oday oo laga qaadayo Kismaayo, Afmadow, Qooqaani iyo Dhoobley oo intuu isagu ka talinaya muusan ogeyn? Axmed Madoobe waa ogaa, wuu ogaa Axmed Madoobe. Kooxda argagixisada isaga xidhiidh baa ka dhexeeya.
Odayaasha intii la qaadayay wuu ogaa, inta la qabanqaabinayay wuu ogaa. Markay odayaasha intay tageen heshiis soo galeen oy Dhobley, Afmadow soo galeenna, xidhxidha buu yidhi, xidhxidha buu yidhi, ii xidhxidha. 28-kii ugu horreeyey waa xidhan yihiin ay imaatay Afmadow imaatay. Inta Dhoobley iyo Qooqaani ka imaatayna iyadana waa la sugayo, in la xidhaa la rabaa. Maxay tahay sababta loo xidhayo? Markii horeba wuu ogaayo, raalli buu ka ahaaye, maxaa odayaasha loo xidhxidhayaa? Odayaasha kooxda argagixisada yaa diidi kara warkooda? Inta la joogta amarkay dhahaan haddaan la yeelin madaxa la rufujine. Mayada waxa weye shacabka wax diidi karaba inay helaan maamul ay ku tiirsan yihiin, sida hadda Hirshabelle iyo Galmudug iyo ay hadda u shaqeeyaan oo kale, oo maamul ay ku tirsan yihiin iyo dowladda federaalko markaa caawinaysa inay helaan oo hub la siiyo, wax la siiyo, iskaga celiyaan mooyaane. Dadku maxaa kooxdan iskaga celinayaan? Wax la iskaga celiya male. Waa inaad iska yeesho lagu addoonsado wey. Odayaasha marka la addoonsaday ee seminaarka looga furay Jilib, maxaa loo xidhxidhayaa? Maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen? Ma awooday ku diidaan bay lahaayeen? Ma maamulka difaacay haysteen? Mayn haysanin maamulka difaaca. Axmed Madoobe isagaa kooxda argixisada la shaqeeya, isagaa bil walba lacagta soo gasho bac intuu ku qaado ugu geeyo oo duleedka magaalada Kismaayo ku siiya. Waana la ogsoon yahay, waa xaqiiqo, waxaan ku mucaaradaya maaha. Maxaa odayaasha marka loo xidhna? Odayaasha laga adagya. Midda labaad, markii la qabaqaabinaya ka jooga muxuu dhihi waaye hadduu diidan yahay oo inay u tagaan uusan rabin? Waa arrin marka la rabo in bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ogaato. Wuxuu hadda u xidhxidhaya waxaa weeye, yaan lagu fadeexadayn oo lagu dhihin 70 oday oo adiga jufadaadiia ayaa kooxda argaxisaha la soo shirtay, magaaladayna haddana joogaan, yaan lagu dhihin weeye. Intaasuu marka nimankan u waxyeelaynaya. Marka horena tegitaankooda raalli buu ka ahaa, haddana markay soo noqdeen buu iska dhigaya waxaan ogeyn oo arrintaan ogeyn buu iska dhigaya Axmed. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo kooxda argixisada neceb sidaa ula socoto inuu isagu la shaqeeya nimankaas, wada shaqayn kala dhexeeyo. Odayaasha markay tegayeen iyo waxoo dhan uu raalli ka ahaa, haddana iyaga naftooda uu waxyeelaynayo. Taasi horta ha la ogsoonaado. Waxaa intaasii raaca, kooxda ama shir la soo gala ama ha la soo gelina, Jilibna waa la yskugu imaano, waa la qaban doonaa. Waxa weye Jubbada Dhexena waa laga xorayn doonaa. Dadkaas dulman ee dhibaataysana dulmiga waa laga dulqaadi doonaa. Maanta iyagana tabar ma lahaane, waxay odayaasha u urursanayaan waa la ogsoon yahaye, wax u suurtagelaysa ma noqon doonto. Sababta kooxdan waxaa dagaal xooggan lagula jiraa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, Galguduud oo dhan waa laga soo saaray, iyo Galmudug waa deegaanada Galmudug waa laga soo saaray. Baaya Bakool dagaalaa kaga furan. Waxba tabar ma hayaan maanta, wax tabaray maanta hayaan male. Waxay rabaan marka meelay dhasha dhigtaan oy carruurta dhigtaan oy dabada la galaan oo waxa weye xoolahooda ku aaminaan bay raadinayaan. Jubbaland ma noqon doonto meelaad xoolihiina ku aamintaan. Jubbaland ma noqonayso meelaad gabaad ka dhigataan. Axmed Madoobaa fursaddaa ina siiyey. Insha Allahu tacaala goordhow dagaal dhinacyo kala duwanaa laynagu furayaa. Jubbaland waa laynaga xorayn doonaa, idinka iyo ninka waxa weye idiin ogolaaday inaad joogtaanba. Taana iyadana ha ku bishaaraystaan oo kooxda argagixisada ha ogsoonaadaan. Jubbaland ma waxay noqonaysaa meel waxa weeye gabaad laga dhigto? Odayaasha waxay soo qaadeen gartayaga ma goyn karaan, waxba kama go'o. Odayaal 70 ood u yeedhateen iyo aadadood soo waxa weye aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, oo wixii la dhahaba yes ah, waxba aan dhihi karin, oo aan maanta tabar lahayn, adeer, Jubbaland inima saxiixi karaan. Ragga Jilib joogaan la hadlayaa ee Isaaq iyo waxa weeye Hawiyaha ee maamulka u hayo kooxda argagixisada. Raggaa weye raggaan la hadlayo, raggaas weeye. Sidaa oo la socda, Jilib ma noqonayso meel gabaad u noqota rag dhulkoodii soo gubay. Jubbaland ma noqonayso meel gabaad uma noqonayso rag waxa weye kunkun dadkoodii usoo qashay oo qaraxyad usoo dhigay. Gabaad uma noqonayso. Dadkii lahaabaa usoo socda, waa loo tashanayaa, waana laynaga xoreynaya. Odayaashana waxaan leeyahay, khalad miina lahayn idinku. Dad waxa weeye la amray baad ahaydeen, dad meelay u cararaan aan haysanin baad ahaydeen. Kuwa ina xidhay iyo kuwa idin yeedhay waa laba dulm, waxa weeye dulmi wade oo labadaba dhibaatay nagu ah. Waa inaga xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Annagaa inaga xoraynayna, ummadda Soomaaliyeed baa inaga xoraynaysa. Wax yar suga insha Allahu tacaala. Dulmiga aad ku xidhan tihiinna waad ka soo baxaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlay saraakiisha iyo guddoomiye maamulka degmada Afmadow iyo Dhobley iyo Qooqaani. Axmed Madoobe mar dhow waa tegaya, ama cimrigiisaaba go-ay oo waa ninkaa intaad aragtay leeg ee 90 jirka oo waktiba uma harin, oo tiisaaba laga yaabaa inay iska imaato walow loo siman yahay, amaba waxa weeye wuxuu ku tegi doonaa.
Qorshahan hadda socday Jubbaland cusub buu ku tegi doonaa. Dadkiina u tura, odayaashiina u tura, dadka fiiriya tabarta ay leeyihiin. War waaya ninka maanta nabadoonka ama ganacsadaha ee Soomaaliya jooga ee argagixisa intay u yeedho diiday dhihi kara? Waayo, sheega. Axmed Madooba maalin walba, habeen walba intuu bac madow lacag ku qaado oo dollara ku qaado, dadka cashuuraha ka ururiye, ayuu kooxda argagixisadaa siiyaa. Maxaa odayaasha lagu haystaa marka? Odayaasha maxaa lagu haystaa? Odayaasha waa kuwii la rabay inaad xoraysaan, waa kuwii la rabay inaad xor ka dhigtaan, waa kuwii la rabay inaad argagixisada ka dulqaataan. Haddaad ka dulqaadi weydeen, haddana xadhigga iyo afduubka ka daaya, ka daaya ayaan leen. Dadkiina u tura, taariikhda ayna xusi doonto. Sii daaya odayaasha madow ku xidhan iyo Dhooble ku xidhan. Kuwa kale la raadsanayana ma xidhi kartaan oo ma qaban kartaan. Haddii qof argagixiso loo xidhaya, Axmed Madooba loo xidhaya. Haddii qof waxa wey argagixiso loo dilaya, Axmed Madooba loo dilaya. Haddii qof lagula xisaabtamaya argagixiso, Axmed Madooba lagula xisaabtamaya. Maxaa dadka masaakiinta loo dhibaataynaya?